Hello, hello, happy new year, Maya team. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic-yadeennii lifestyle-ka ee aynu ka hadli jirnay. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno waxa loo yaqaano self discipline, ama af Soomaali haddii lagu idhaahdo qofka bini aadanka, ma aragtay, waxyaabaha uu qabto ama waxyaabaha uu isleeyahay qabo sida uu u kala habeeyo. Bal maanta waxaynu eegaynaa marka laga hadlayo sanad cusub, waxaad aragtaa qof waliba wuxuu keensadaa plan. Dad badanoo waxaad aragtay yidhaahda, "Sanadka cusub waa inaan aniguna waxaa sameeyaa, waa inaan waxaa kala sameeyaa, waa inaan waxaa kala sameeyaa." Kadib waxaad arki inay kugu dhacday in kale mooyaan, sanadkii aad waxyaabihii aad plan garaysay oo dhan adiga oo haddana halna joogin buu sanadkii dhammaadaa. Marka maanta waxaan rabaa inaynu u wada hadalno sida dad caadiya, maadaama meeshan kaga hadlo lifestyle. Had iyo jeer waxaan isku dayaa meelo aanan la taaban ama, ma aragtay, lifestyleka aanan laga hadlin inaan soo bandhigo. Marka maanta waxaan rabaa, dad badan baad aragtay iyaga oo leh, "Sanadkan waxaan sameeyey waxqabad, sanadkan kale waxaan sameeyey waxqabad." Marka meelaha la joogo plan. Dad badan waxaad aragtaa marka meelaha la iskugu tago ku odhanaya, "Sanad dhan haddaad isku mid ahaato ama 2 sano haddaad isku mid ahaato, waxbaa kaa qaldan. Waa inaad horumar samaysaa. Sidoo kale waa inaad mar walbana aad samaysaa horumar, hore socod, hore socod, bla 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 bla, waxyaabaha inkaas fara badan. Marka maanta waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno facts ama wax loo yaqaano reality-ga. Qofka bini aadanka inuu wax qabto, uu horumar sameeyo, keliya kuma xidhna qofku waktiga uu haysto, macnaha sanadka waa inaa aan waxaa qabtaa. Sidoo kale kuma xidhna qofka waxa uu haysto, tusaale ahaan haddii uu haysto caafimaad, tusaale ahaan haddii uu xanuunsanayo kale. Laakiin waxaa rabaa waxyaabo badan oonan laga hadlin marka laga hadlayo lifestyleka ama marka la eegayo self disciplineka. Weliba sanad cusub markuu bilaabmo, waxyaabaha khiyaaliga ee laga sheekeeyo ay dadku badanaa ka hadlaan oo idhaahdaan, "Sanadkan anigu waa inaan sanadkii hore waxaasoo kala sameeya." Tusaale ahaan inaad aragteen iyo in kale mooyaane, waxaa jira marka laga yimaado qofka bini aadamka inuu wax qabsado, uu horumar sameeyo, kow horta waxaa ka qayb qaadata environmentiga uu ku jiro iyo waxyaabaha saameeya. Environmentiga uu ku jiro iyo waxyaabaha saameeya. Marka laga yimaado qofku inuu wax qabsado, iyadoo ay ku xidhan tahay qofki inuu caafimaad qabo, uu, ma aragtay, caafimaadkiina labadii nooc buu noqonayaa: qofki inuu jir ahaan, ma aragtay, jir ahaan u caafimaad qabo iyo inuu shucuurtiisa ama ruuxdiisa iyo naftiisu ay caafimaad qabto. Waayo caafimaadku labadaasuu iskula socdaa, waa ruuxdii iyo jirhkii qofka, labadaasoo caafimaad qaba iyo qofkii oo haysta waqti, waqtigiina uu noqonayo maalintii, toddobaadkii, sanadkii. Sidaa darteed qofkii wixii uu maskaxda ku hayeyna ama horumarkii uu lahaa qabo uu sidaa ku sameeyo. Marka maanta waxaynu eegaynaa waxyaabaha aanan tirada lagu darsan, ayna dadku sheegin. Badanaa dadku markay meelaha iskugu tagaan ay ka hadlayaan inay sanadkan horumar sameeyaan ama sanadkan waxanaa ii qabsoomay, sanadkii hore waxaas ii qabsoomay, waxaa jira waxyaabo fara badan oo layska indhatiro ama behind the scenes waxyaabo ay dadku qariyaan oo ah waxyaabo ayna dadku ka hadlin. Waxaa maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, qof waxaa dhici karta mararka qaarkood adiga oo haysta plan ama qorshe, kadib haysta waqti, kadib haysta environmentigii lagu sameyn lahaa, laakiin ay kaasoo dhex galaan waxyaabo kale aanad tirada ku darsan. Mar kastana waxaa jira marka lagu leeyahay qorshahaaga iyo qorshaha Ilaahay.
Qorshaha Ilaahay baa mar walba ah ka saxsan. Tusaale ahaan, qof waxaa laga yaabaa sanadkii imika dhammaaday 2025-kii, haddii uu qofku idhaahdo "Waxba maan qaban," waad la yaabi doontaa. Waxaad odhanaysaa, "Oo seed wax u qabsan? Sanad dhan baa kaa tegay." Dadka ma aragtay ganacsiyada leh iyaga warkooga iska daa. Dadka ma aragtay faamiliyada leh, sanad dhan waxaa lagu odhanaya ilmaa la dhalaa. Laakiin waxyaabaha aana idiba ka hadlin waxa weeyaan, waxaa jiri karta mararka qaarkood qofka bini aadanka, maadaama life style ka hadlayno, waxyaabo internal ah oo qofku, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa haddii aad badiso inaad maskaxda ka shaqaysiiso ama aad qorshahaaga inta aad maskaxda ka shaqaysiinaysa aad badiso, ama tusaale ahaan waxyaabaha aad qoratay hadday yihiin wax aad u fara badan ama hadday yihiin wax ka baxsan mar walba awooddaada oo aad isku qasbayso oo aanad karayn, waxaa dhici karta inay daal kugu keento aanad arkayn. Kadibna aad is aragtid mararka qaarkood adigoo wixii samaynaya haddana waxba result aanan gaadhayn. Marka qodobkaan usoo socdo waxa weeye, mar walba waxyaabaha aad samaynaysid eed rabtid inaad horumar ka samayso waa inaad iska eegtid. Ma aha inaad mar walba wax isku qaadid oo tiraahdid, "Sanadkan anigu waxaasaan rabaa, waxaas waa inaan sameeyo." Waxaan aad rabtid inaad samayso waxaa laga yaaba waxaan inuu ku damage garaynayo aanad karayn, kadib aad isku qaadaysid oo dadka kale aad ku dayanaysid. Naftaadana nafaha kale la mid maaha, qaadkeyguna nafaha kale waxay qaadi karaan lamid maaha. Mar walba naftaadu way ka duwan tahay nafaha dadka kale. Waxaa laga yaabaa qof wax uu ku sameeyey sanad inay adag ugu qaadan karto 5 sano. Waxaa laga yaabaa wax qof uu ku sameeyey 5 sano inay adiga sanad kugu qaadan karto. Mar walba waxa ah aasaaska waxqabadka iyo horumarka naftaada oo si fiican u barato. Mar walba waan ku celinayaa, maadaama lifestyle ka hadlo, qodobkan u socsocday waxa weeye, mar walba oo naftaada baratid waa mar kasta oo horumarkaagu uu fududaanayo oo sanad walba oo kusoo mara aad ka faa'iidaysanayso. Naftaada sidee lagu bartaa? Dad badan baa waxay kaaga sheekeynayaan, "Aniga dabeecadayda waa caynka, dhiiggayga waa caynka, waxaasan jeclahay, waxaasan necbahay." No, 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 no. Waxaa jira waxyaabo badan oo qofku naftiisa ka aqoon. Naftaada waxa aad baran kartaa marka ay gasho xaalado adag. Anu saan isleeyahay, xaalado adag oo kaa tanbata marka ay gasho, markaasaad baranaysaa naftaadu xaqiiqada ay tahay. Inta kale ay naftaadu ayna gelin xaalad adag, waxa ay tahay ma baran kartid, weligeedna ma baran kartid. Waayo, waxyaabaha uu Ilaahay dadka u geliyay xaaladaha adag waxaa ka mid ah inuu qofku naftiisa barto. Haddii aanad xaalad adag gelin, lagama yaabo inaad naftaada barato. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in aad gashay oo tiri, "Waxaan rabaa inaan ganacsi bilaabo." Waxaa laga yaabaa ganacsiga aad bilowday, nooca aad bilowday in uuna ahaynba nooc adig uga habboon. Kadib adiga sanad cusub baa soo galay, plan baad samaysatay, waad dadaashay, waqtigii baad samaysay, kolba wixii kaa xumaadaad samaysay, kolba wixii horumarba, sanadkiibaa sidii kuugu dul dhamaa. Markaasaad odhanaysaa, "Anigu sanadkan waxaas iyo waxaasan qabtay," adiga oo qarinaya daalkii iyo wixii kugu dhacay iyo result la'aantii. Laakiin weli waxaad tirinaysaa waxyaabihii aad qabatay adiga oyna waxba kugu qabsoomin. Waa sida dadku ay u badan yihiin, mar walba waxay tiriyaan waxyaabaha ay sameeyeen, laakiin resultiga ma tiriyaan dadku markay ka hadlayaan sanadka faa'iidadiisa. Marka waxa weeye, naftaada qaadkeega iyo waxa ay tahay, core valuegaaga ama identitygaaga ama shakhsiyadaada saxda ah waxaad baranaysaa marka wax qaldan oo adiga aana kugu habboonayn aad isku daydo. Ganacsi qaldan waxaa laga yaaba hadday guur tahay, qof qaldan oo adiga kugu habboonayn baa guursatay.
Waxaa laga yaabaa ganacsi aan adiga kugu habbooneyn baad gashay. Waxaa laga yaabaa qof aan isku fiicinayn oo aynaan isku soo baxayn baad la saaxiibtay. Waxaa laga yaabaa environment aanan kugu habbooneyn baad ku noolaatay. Marka aad xaaladaha gasho waa marka aad naftaada baranayso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa appetite-ka wax lagu qabto, appetite-ka ama xiisaha wax lagu qabto inuu kaa dhammaado, oo ado ayna meelba ku xanuuneyn, meelba ku xanuuneyn, waxba kaasi yahayn, wixii aad niyadda ku haysay haddana qaban karila. Way dhacdaa taasi. Inaad isku canaanata maaha, naftaada waa inaad siisaa waqti. Waxaa laga yaabaa inay daalan tahay naftaadu oo ayna helin chance wixii maskaxdaada ku jiray aad ku fikiraysay. Waayo dadkeenu mar walba waxyaabahan life styleka uga hadlo waxa weeye, life styleka cidiba uma fiirsato. Habdhaqankeena yaree fudfudud een maalintii sameyno dhibaato aad u weyn buu inoo keenaa. Tusaale ahaan, haddaad mar walba fikirto, anu waxaan ahaan jiray dadka mar walba waxa ay samaynayaan dhakada ku haya, kasii fikira, sii baaraandegaa, wixii anooba sameyn iyan daali jiray. Waay umaan haysan fikirku inuu energy cuno ama uu idaalin karo. Waxaan aaminsanaa waxa markaad wax ku dhaqaaqdo eed samayso inaad daalayso. Laakiin intii dambe, waayadan dambe, weliba sanadahan dambe, fikirka waaban joojiyey. Simply wax un baan ku yar fikiraa, waan ku dhaqaaqaa markaaba, adigoo fresh ah oo aana energyna kaa lumin. This is waa trick aan raba inaan kuu sheego. Mar walba aad waxa aad samaynaysid aad ka fikirtid, aad si detail uga sii fikirtid, waa mar kasta uu appetite-ka ama xiisaha aad rabtid inaad waxa ku samayso uu yaraanay. Mar walba waxa fiican waxa markaad yar sidaa uu kuu yar hormaray fikrad kugu soo dhacdo. Mar walbana fikradaha kugu soo dhacay waa fikrada aad samayn karto, waayo Ilaahay qof walba u yaqaanaa. Fikrad iskagama kaa soo dhacayso, waa mid aad samayn karto. Kadibna aad possibilityga ka yar fikirtid, si yaroo smoothly aad ugu yar dhaqaaqdo, waxaa waad samayn kartaa. Laakiin bal buug iyo qalin soo qaado oo sida dadku waa samaynayaa idhaahdaan samee, oo plan-na samayso oo iswaalwaal, sanadku wuxuu kuu dhammaan doonaa adigoo waxba qabin. Laakiin stepska yaraa fudfudud iyo fikirada yaraa fudfudud waxaad u dhaqaaqi kartaa horumar aad, horumarka aad baad ugu dhaqaaqi kartaa. Mar kasta ood maskaxdaada fikir yaroo simple ah aanan ku daalinayn ku dhaqaaqi kartid, maalin walbana aad samayn kartid, aad samaysid. Muhiimadda laakiin hadalkao dhan markaas kusoo wada geeyo waxa weeye, mar walba waxqabadkaaga iyo horumarkaaga iyo sanadka si aad uga faa'iidaysanaysid waxaa go'aamiya capacityga qaadka naftaada. May daalan tahay? Ma caafimaad qabtaa? Waxaa laga yaabaa vitamin inay kaa maqan yahay weli isku hayn oo daalan tahay. Waxaa laga yaabaa hurdadu inay kugu yar tahay. Waayo hantida aad ku shaqaynayso eed wax ku qabsanayso waa naftaada. Laakiin haddaad naftaada ignore garayso, cadaadiso, wax ayna rabin, sida dadka haddaad dhegeysato, dad badanoo waxaa jira ka sheekeeya ku odhanaya nafta waa la qasbaa, waxayna rabin baa lagu qasbaa. No, anu taa waan kasoo horjeedaa. Aniga ahaa dadkii nafteyda qasbi jiray, wax alliya waxaan ka faa'iiday mala. Sanad dhan baa kuu dhamaanaya adoo waxbaba sameynba. Sababtu maxay tahay? Waa qasabka, speedka iyo waxaad isku cadaadinaysid iyo socosoco iyo speedka iyo dhaqso dhaqsaha, adoo waxba qabanba sanadkii saa kugu dhammaan. Laakiin haddaad yar fadhiisatid, simple waxaad samayn karaysid, saasaad ku dhaqaajin kartaa. Saa ay nabadgelyo.